Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa Jules Kounde oo laga saaray liiska xidigaha kulamada saaxiibtinimo ee kooxda Sevilla. Ugu dambeyntii Bayern oo dalab ka gudbisay xidiga Cristiano Ronaldo, Oblak oo heshiis cusub u saxay kooxdiisa Atletico Madrid iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, update-ka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay xidiga daafaca dhexe uga ciyaara kooxda Sevilla ee kasoo jeeda qaranka Faransiiska ayaa laga saaray liiska xidigaha kulamada saaxiibtinimo u safraya kooxdaasi Sevilla. Arrintani waxaanay bixinaysaa qish ah inuu xidigan uu ka baxayo xagaagan kooxda Sevilla, iyadoo ay isku haystaan labada kooxood ee Chelsea iyo Barcelona. Haddaba Chelsea ayaa maanta ka gudbisay xidigan dalab ay ku dooneyso xidigan oo 55 milyan ah. Sidoo kale Barcelona ayaduna dooneysa inay xidigan la seexato oo ku riixaysa, ku cadaadinaysa inay xidigan keento xagaagan kooxdeeda si ay ugu xoojiso safkeeda daafaca. Chelsea ayaa hadda waxaa u socda wadahadlo kooxda Sevilla ay kaga dooneyso xidigeedan daafaca dhexe uga ciyaara ee Jules Kounde. Chelsea ayaana dooneysaa inay xidigan ay ka garab ciyaarsiiso xidiga iyaduna dhowaan lasoo wareegtay ee Kalidou Koulibaly. Waxaanay dooneysaa inay labadan xidig, Kounde iyo Koulibaly, ay ka dhigto labadii xidig ee sida bilaashka uga baxay bedeladooda Christensen iyo Rudiger oo ku kala biiray Barcelona iyo Real Madrid. Cristiano Ronaldo oo ay baryahanba jireen warar xan ah oo sheegaya in xidigan uu ka baxayo kooxda Manchester United, walow tababaraha cusub ee Manchester United uu dhowr jeerba sheegay in xidigan aanu baxayn oo ku jira qorshihiisa xilli ciyaareedkan. Haddana Bayern oo hore u sheegay madaxweynaheeda Oliver Kahn inaanu xidigan Cristiano Ronaldo uu kusoo baxayn qaab ciyaareedka kooxdaasi Bayern, haddana maanta Bayern ayaa dalab 20 milyan ah kasoo gudbisay xidiga Cristiano Ronaldo, waxaana la filayaa in xidigan uu dhowaanaha soo socda uu wareegi doono kooxda Bayern oo ay heshiis la gaadhi doonaan. Inkastoo tababaraha cusub ee Manchester United uu ku adkeysanayo in xidigani uu sii joogo kooxda Man United, haddana waxaa la filayaa in xidigan uu ka bixi doono xagaagan. Xidigan ayaa aada uga cabsi qaba in gooldhalinta Champions League la dhaafo amaba lagu soo dhawaado. Waxaa kale oo xidigan uu kasoo horjeedaa inuu ciyaaro Europa League. Dhanka kale, goolhayaha kooxda Atletico Madrid Oblak ayaa kooxdiisa waxuu la gaadhay heshiis ilaa 2025-ka soconaya. Haddaba xidigan waxaa aada u daneynayay inuu kooxdiisa uu kasii mid ahaado tababaraha kooxda Atletico Madrid Simeone oo doonayay inuu xidigan uu kasii mid ahaado qorshihiisa ilaa iyo muddo sanad ah. Haddaba xidigan ayaa sii joogi doona kooxda Atletico Madrid ilaa muddo 3 sano oo dambe, waxaana ku qanciyey inuu kooxda uu sii joogo inuu heshiiska uu kordhiyo tababaraha kooxda Simeone. Xidigan waxaa kale oo loo soo bandhigay in loo kordhin doono mushahar kordhin ballaaran oo xidigan uu ku qancay. Dhanka kale, kooxda Roma ayaa xagaagan suuqa kala iibsiga ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aan hore looga baran tan iyo markii uu qabsaday tababare Mourinho sanadkii hore. Haddaba Mourinho ayaa xagaagan waxa uu qorsheynayaa inuu safkiisa kusoo kordhiyo ciyaartoy waaweyn oo ku dagaalamo horyaalka Talyaaniga sanadkan. Haddaba Mourinho oo inta badan ku caana inuu kooxaha sanadka koowaad dhiso, sanadka labaadna uu koob u qaado, kooxda Roma ayaa ka nasiib badan kooxihii oo hore usoo maamulay, waxaanuu sanadkoodii koowaadba kula guuleystay koob, koobkaasi oo ahaa koob sanadkii koowaad lagu soo kordhiyey qaaradda Yurub. Waxaa noqday tababarihii koowaad ee ku guuleysta isla sanadkii koowaad ee la dhigay koobkaasi. Waxaanuu sanadka rajeynayaa inuu ku ciyaari doono Dybala oo xagaagan uu kala soo wareegay kooxda Juventus oo si bilaash ah uga soo biiray, iyo Ibrahimovic oo xagaagii hore kala soo wareegay Chelsea. Ibrahimovic oo xagaagii hore horyaalka Talyaaniga ka dhigay wacdaro, dhaliyeyna tiro 25 gool kor u dhaafaysa. Xidigan dhowaan kusoo biiray kooxda Manchester City.
Ayaa maanta 22 jirsaday. Xidigan ayaa maanta u dabaaldegay dhalashadiisii 22aad. Haddaba xidigan ayaa ah mashiin dhanka gooldhalinta ah. Markaad eegto kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund, goolasha uu dhaliyay iyo kulamada uu ciyaaray ayaa aada isugu dhow, wayna yaryihiin laacibada sidan oo kale sameeya. Haddaba xidigan ayaa la filayaa in sanadkan uu ka mid noqon doono weeraryahanada ku loolami doona gooldhalinta Premier League. City oo sanadkii hore aada uga liidaysay dhankaasi gooldhalinta, inkastoona aysan weeraryahan fiican, ayaa maanta sanadkan waxaa laga filayaa ifafaalo aada u fiican. Tan iyo markii uu ka tegay weeraryahankeedii hore ee Aguero, City ayaa ka caawinaysay dhankaasi oo gooldhalinta. Haddaba sanadkan waatan keentay weeraryahanka fiican. Bal maxaa laga filayaa, asxaabay? Commentiga hoose nugla wadaag. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa kooxdiisa kusoo kordhiyey afar xeer oo waaweyn. Xeerka koobaad ayaa ah inaanay ciyaartoyda Man United aanay cabi karin wax khamri ah iga gaari jiraan ciyaaruhu, iyo sidoo kale inaanay xidiguhu aanay samaysan karin coke iyaga khaasa. Waxaa la arkayay xagaagii hore in xidigo badan oo Manchester United ah ay lahaayeen kuwa u khaasa oo iyaga si gaara uga sameyn jiray cuntooyinka, sida Cristiano Ronaldo oo isaga si gaara loogu sameyn jiray cuntooyinka. Xeerka saddexaad ayaa ah in aan waqtiga la cunteynayo aanay xidigu isticmaali karin mobilka amaba aanay wax khad ah isticmaali karin. Xeerka afraad ee ugu dambeeya ayaa ah in ciyaartoy kastaaba uu bil walba hal jeer uu marayo tijaabada caafimaadka si loo ogaado badqabkiisa jireed iyo midka maskaxeedba. Haddaba tababarahan ayaa doonaya in Man United uu isbedelo waaweyn oo ku sameeyo. Sidoo kale waxuu doonayaa in xidigahani waxyaaba ay hore u sameyn jireen oo ku kalifay inuu qaab ciyaareedkooda amaba qaab dhismeedkooda ay waxyeelayaan uu ka xakameeyo, si uu si degdeg ah isbedel muuqda ugu sameeyo Man United. Wararkan ciyaar waa naga intaas, asxaabay.